Bismillahi raxmaan raxiim. Guddigii rabitaankii deputy governornimadii Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Salaad oo halkan iskugu imaanay maanta, waxaan baaq u diraynaa guddigii kale oo walaalaheen oo reer Maxamed oo iyaguna deputy governornimada rabitaankooda ahaa inay isku imaano, maadaama nala siiyey muddadii nala siiyey inaan wada hadalno uu soo gabagaboobay. Waxaan baaq u dirayaa guddiga kale oo dhanka kale kasoo jeedaan inaan isku imaano, arrinta aan maanta iyo beri aan nooga laaban aan xalino oo meel aan ku dareeno. Waxaan guddigii Samawada oo guddigii xalitaan khilaafaadka waxaan ka codsanaynaa, annagoo maanta guddigii rabitaankii deputy governornimadii Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Salaad, inay maanta il naxariis nagu fiiriyaan. Ninka waa nin ugube, waa nin cusuban, inay maanta haddii wax kastaa dhaco oo reer Maxamed isku dhaco inay ninka toos noogu qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan iskugu imaanay annagoo ah guddigii Cabdullaahi Yuusuf Maxamed deputy governornimadiisii taageerayaashiisii, annagoo ah halkan waxaan ku kulannay maalin hore Samoodo inuu fariistay, uu soo diray fariin, uu yidhaahday qolo walba isa soo kala reebto. Reer Maxamedow, adigana laba ninaa kaa taagan, isa soo kala reeb. Labadina arrintoodaan meeshan u fadhinaa sidii arrintaas looga fariisan lahay. Weli fadhi ma dhicin, waqtigiina waa naga gabaabsi, waa la isku soo socdaa. Wakaa waxaan rabnaa guddigii kale oo reer Maxamed oo inaan dhaqani wateen inaan isu imaanno, walaalayaal, oon ku kulanno meeshan sidaan labadii wiil u kala reeban lahayn. Berri aa ugu soo horreys, berri inaan fadhiisanno saasaan rabnaa. Ninkii shalay loo tanasulow, maanta inaad tanaasusho hal rab, inaad wax kale guddigii aad gadaal noo sii dhigtiin oo Samadal aan mashquulin lama rabo. Markaa degdeg inaan iskugu imaano la rabaa. Intaas waa intaan maanta fadhino. Weli arrintan intii isku soo qaadana fadhi lagama gelin. Fadhigina had annagaa codsanayn, inigaanan igala rabay, inigaa madaxtinimo sii haysay marka hore inaad fadhi dhigtiin, miidan samaynin. Markaa walaalayaal, shalay baan iila tanaasuley, inaad tanaasushiin noona imaatiin, fadhigan aan dhigno. Haddaad tanaasuleyninna aad caddaysataan, saasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hadalka muhiimadiisa waa intaa. Hadal ruux hadduu ku hadlana in laguna noqdo ma aha. Laba baaq baan ani ku hadlahaya. Mid waa Reer Maxamed, midna waa guddiga Samooda. Reer Maxamedow, horta maanta nasiib baad leedahay haddii xubintii lagu soo siiyey adoo shalay ku jirta maantana Samooda kuu gartay, waa Ilaahay mahadi. Waxaa lagaa rabaa inaad isu imaato oo tashato ood wiilkiid meeshaa geysan lahayd adoo muwaafaqe ah aad ka tashatood geysato. Bal horta Reer Maxamed haddaad tahay, taasaa kuu taalla. Waa inaad sida degdege oo yoonka berri aad iskugu imaato, arrintan aan u dhamayno. Samawadalo, waad mahadsantah haddaad guddiga Samawada tihiin oodna tireen xubinta inigaa iskale. Reer Maxamed haddaad tihiin, idinkoo midkoo imaada soo tashada. Walaalo, waad mahadsanta. Haddana adin baa walaalkay ah. Tuseme hunguri waa wax weyn, siisa bannaan ba laysuma ogolo. Hataa haddii isqaban waayo, adin baa Samawada weliba haddana hadhow aan kuula soo hoos carar doonaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa walaalo, horta maanta shalay ninka ku jira, maanta horta arrinta inaan qaybsano ma fiican. Maa ninka ku jira berrina walaalkiis uga tanaasulo. Annagoo reer Maxamed eh hadda weli aan tashanay, waxaan weliba sii codsanaynaa, reer Maxamed aan kasii codsanayna, walaalow, shalay haddii ku dooran adigana maanta inaad noo tanaasusho. Intaasaan ka codsanayna walaalkaan hay tahay. Berrina aan isu imaano si degdeg eh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga horta kolleybo waxaan leeyahay, waxaan ahay oday. Shirka waxaa noogula yeeray labada wiil ee reer Maxamedka ee deputy governorha sheegteen. Mid reer Maxamed baan leeyahay markaa, midna walaaladeena Cabdallaan leeyahay ama Ibraahim. Mid reer Maxamed aan leeyahay oo reer Maxamedow, inaad tashataan horta waa wax lagama maarmaan ah. Annaga hadda fadhiga waxaa noogula yeeray in shirkii dhaadhood guddigii khilaafaadka xalinta markay wada fadhiisteen in reer Maxamed la dhehe kac soo tashada. Markaa soo tashadeedii in weli reer Maxamed uu wada fadhiisanin, arrinta noogula yeeray annaga waa taa, in la caddeeyo inaan la wada fadhiisanin oo bal la wada fadhiisto, in intaa la caddeeyo. Horta inta noogula yeeray waa intaa. Reer Maxamedna waxaan leeyahay, Waxa talada la yidhaahdo adigaa ku dhaqan, iyada kuguma dhaqno. Markaa reer Maxamed ha tashado ayaan leeyahay. Ibraahin waxaan leeyahay ama Cabdalle walaalkeew, waxoogaa ha igu noqonin wixii la dhahaya haweenka iyo looda waxay iskugu faanaan kalxan. Xubintan waxaad ogaataa inaan aniga leeyahay reer Maxameda, aniga ama aan ku heshiiyo ama aan ku kala tago. Ibraahim codsigayga aniga ama Cabdalle waxaan leeyahay xubintaa anigaa leh. Waa sida haddii samawadalnimada ay dhab tahay ee wax lagu qaybsanayo. Marka aniga reer Maxamed meeshaan rabaan iskala dhaadhaca, adiga inaad saa aad iigu garato oo codsi oo walaalnimo eh, taasaan kaa doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaama beesha Reer Maxamed iyo guddiga Samawadal u joogo meeshaas oo danahan inuu maareeyo la rabo. Reer Maxamed waxaan leeyahay, haddii la dhehe soo tashada, isasoo kala reeba, haddii la dhehe waa inaa hurdin oo tashato. Maxaa haddii la dhaho ana iska leh, haddee dhib way meeshaas. Laba nina loo taagan oo Reer Maxamed eh, labada nin waa laba nin oo ilma adeer eh. Marka in la tashado arrinta intii la maareeyo si ay u dhacdoba laga tashado aada u fiican. Haddii iska hurido haddee looma baahno inaan tashano, baahana oo isku imaano beriyaa u dambeys, berina la tashado, arrinta meel la saaro. Laakiin reer Maxamed taasaan leeyahay. Maxaa guddiga Samadal maxaan leeyahay, annaga maxaan u malaynahay labada nin waa laba nin oo walaal eh. 5 sanana waan soo marnay, wixii jirona xog ogaala u ta Samadal haddii to wax la eeda lama mahadinin, wax la eeda lama mahadinin, mana hadli, runna ma sheegi karno, beenna ma sheegi karno. War Ilaahay aan ka baqno oo wixii jiro aan isku sheegno. Samawadal haddii to maxaan doonay gambarkii hore, ninka hore inaan noola bedelo oo bedelkiisii maxaa la dheh. Soomaali maxay tiraa? Ama ugub gado ama aqoon gado ama ugub. Shalay nin ugubaa noogu jiray, waa la eeday, waan eedna, waa eedna, Ilaahay aan ka baqaynaa. Maantana ku kale uguba hanoo galo, asagana ama aan eedno ama aan mahadino. Laakiin haddii noqoto midka unaan eedno, dulba uma qabnoba, geeriyaan joog. Walaalayaal, Samadal haddii to maxaan doonay gambarkii ninkii hore inaan noola bedelo oo noogula bedelo nin kale oo ugubay, asagana aan eedno mase aan mahadino. Wixii Ilaahay qoran baa qoran, oo la dhaho Cabdullaahi Yuusuf Maxamed Salaad, ninkaasaan doonay aan noogula bedelo. Uqdad ma jirto, dhib ma jiro, xumaan ma jirto. Adaa cadaalad inaad u taliso oo wixii jiro adigana waa ogta, xogogaadaata, saas inaan noogu dhamaysiinaano. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin maashada imaateen halkan. Meeshan waxaan ka caddaynaynaa maanta oo hadalkii kasoo yeeray, kasoo baxay guddigii Samawadal oo la fariistay Axaddii lasoo dhaafay, oo guddigii ku go'aansaday beesha reer Maxamed in ay kasoo tashadaan oo dadkii deputy qabo ay kala kulmaan, soo kala reebo, hal qof lala imaado. Halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta oo Khamiise ilaa hadda wax tashi oo dhacay reer Maxamed inuu jirin, oo waa isku wala imaad oo deputy ninkii labada nin rabay inaan weli isku imaanin. Annagana inaan diyaar una wala hadalka walaalkaana inaan isku imaano oo wala fariisano oo wala xaaltano. Ilaa hadda aqbaar aan u dirna ayag naftood oon gaarsiin ugu jiray inaan wala fariisano, wax mujiiba nooga imaada ma lahan welito. Had maxaan ka caddaynaynaa meeshan inaan u baahannahay wala fariisano oon tashano. Waktina ma hayno, maanta iyo berriba ay waktiga Sabtida arrinta in la gudbiyo waayo. Maanta iyo berrito inaan fariisano, guddi inaan iska soo bixino, ayagana guddi iska soo bixiyaan oon wala tashano, taasaa muhiim noo ah. Midda labaad oon sheegayo halkan maxaa waaye? Haddaba maanta la joogo Khamiise, wax fadhi oo dhacay oo tashi oo beesha Maxamed Samawadal inuu jirin. Tashigana welito uu furanya maanta iyo berrito. Walaalahan maxaan leenahay wala fariisano, aan tashano. Haddii tashi diyaar u ahayn oo reer Maxamed inuu tashado uu hal meel wala maro diyaar u ahayn, waxaan caddaynaynaa kursiga inay Maxamed Samawadal laga dhuminin, kursiga Maxamed Samawadal in la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Samawadalka fadhiga soo socdo komitida Samawadal. Waxaan sheegaynaa maadaama annaga diyaar u nahay fadhiga, walaalahan haddaan isqaban wayno inaan annaga kursiga nala siiyo waan sheegaynaa, ka caddaynaynaa halkan. Intaasaan ka codsanaynaa. Waa mahadsantiin.